Waxaynu ku bilaabaynaa Daanta Galbeed ee dhulalka la haysto ee Falastiiniyiinta, halkaasi oo weerar uu ka geystay nin hubaysan oo Falastiini ah, kaasi oo rasaas ku furay bar ciidan oo Israa'iil ay ku leedahay magaalada Tayasir ee Daanta Galbeed ee bariga Jeniin. Weerarkan oo saacado ka hor dhacay ayaa waxaa lagu dilay laba askari, halka ay ku dhaawacmeen lix kale oo laba ka mid ahay ay xaaladoodu aada u daran tahay, sida ay baahisay idaacadda milatariga Israa'iil. Ninka hubaysan ayaa si qarsoodi ah u galay xeryaha milatariga ee ku dhow barkontaroolka Tayasir ee waqooyiga Daanta Galbeed, halkaasi oo uu dagaal ku dhex maray isaga iyo ciidamada Israa'iil. Warbixinada idaacadda Israa'iil waxa ay sheegayaan in iska hor imaadka hubaysani ee ka dhacay barkontaroolka Tayasir uu socday dhowr daqiiqo ka hor inta aysan askarta Israa'iil dilin ninka weerarka geystay, kaasoo xirnaa jaakada aan xabadu karin. Warbixinadu waxay intaasi ku dareen in qofkii weerarka fuliyey uu hayay xog sirdoon oo sax ah oo ku saabsan goobta, dhaqdhaqaaqa iyo goobaha askarta Israa'iil ay ku sugan yihiin. Intii lagu guda jiray howlgalka, diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay leedahay ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa dul hayhaabeysay goobta, balse ciidamada Israa'iil waxa ay go'aansadeen inaysan adeegsan si aysan waxyeelo ugu geysan askartooda ku sugan gudaha xeryaha milatariga. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegay in baaritaan hordhacihu uu xaqiijinayo in ninka weerarka geystay uu xoog ku galay qeybta ilaalada ee milatariga, halka kanaalka 13aad ee isna Israa'iil laga leeyahay uu warinayo in weeraryahanku uu si guul leh ula wareegay dabaqa sare ee goobta, islamarkaana uu dagaal toos ah la galay askarta. Sida laga soo xigtay hay-adda warbaahinta Israa'iil, ciidan dheeraad ah ayaa soo gaaray goobta weerarka uu ka dhacay, kadibna waxa ay toogteen ninka oo ay dagaal la galeen. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa isna sheegay in weerarka uu ka dhacay meel u dhow aagga ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil, halkaasi oo ay howlgallo militari ka fulinayaan. Dhinaceeda, Xarakada Muqaawamada Islaamiga ah ee Xamaas ayaa sheegtay in howlgalka Tayasir uu caddeyn u yahay in dembiyada Israa'iil iyo gardarada ay ku hayso waqooyiga Daanta Galbeed aysan ciqaab la-aan noqon doonin. Xamaas waxay intaasi ku dartay in xasuuqa joogtada ah ee Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed iyo xeryaha qaxootiga ee Jeniin, Tulkaram iyo Tobas uusan wiiqi doonin go'aan qaadashada shacabkeeda, waxayna ugu baaqday shacabka Falastiin inay sare u qaadaan iska horimaadyada ay la gelayaan ciidamada Israa'iil. Sidoo kale, ururka Jihaadul Islaami ayaa weerarkan lagu laayay ciidamada Israa'iil waxa uu ku sheegay in tani ay jawaab u tahay falalka cadowtooyo ee Israa'iil. Haddaba, Mawliid Xaaji oo la socda wararkan ayaan iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan isla arrintan dhacday ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa. Soo dhawo Mawliid, marka hore, sidee ninkan Falastiiniga ah ugu suurto gashay in uu galo xerada ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin?
Dhibca, waa mahadsan tahay. Dhab ahaantii arrintan warbaahinta Israa'iil ayaa aad uga faalloonaysa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ninkan xitaa dareyska ciidanka Israa'iil ma aanu soo xiran, inkastoo uu watay, sidaad xustay, jaakadda xabadaha layskaga celiyo, laakiin ninka waxa u suurta gashay in xero ciidan oo Israa'iil ay leedahay intuu gudaha u galay, welibana wuxuu fuulay qaybta sare ee loogu talagalay ilaalada ciidanka, sida halkan idinkaga muuqata. Kadibna halkaas ayuu ciidanka kasoo tooganayay. Sida halkan idinkaga muuqatana, rasaas ayaa ku dhacday daaqadaha goobtan ilaalada ah. Halkaas ayuu qabsaday. Muddo dhowr daqiiqo ah ayaa dagaal uu dhex marayey isaga keligiis iyo weliba ciidamada Israa'iil ee halkaasi ku sugnaa. Waxyaalaha kale ee cajiibka waxaa ka mid ahaa diyaarado ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca qomaatiga u kaca iyo kuwa daroonka ayaa goobta yimid, laakiin hal xaba maysan ridin, sida warbaahintu ay sheegayso. Sababta maxay tahay? Ciidanka Israa'iil baa meeshii oo dhan ka dagaalamayey, way kala carareen. Ninkan siduu gudaha u galay ilaa iyo hadda militariga Israa'iil kama aysan hadlin iyo sida ay ugu suurta gashay, laakiin waxay dhanka Falastiiniinta aad ninkan loogu tilmaamay inuu yahay nin geesiya, sida ay sheegayaan, bacdama xero ciidan oo Israa'iil leedahay intuu gudaha u galay, goobtii muhiimka ahayd ee ilaalada ay saarnaan jireen intuu la wareegay, halkaasi askartii uu ku laayay. Lixda askari ee dhaawaca qaarkood dhaawacooda ayaa aad u liita.
Inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan dhimashadii dhaawac intaasi inuu ka badan yahay, laakiin Israa'iil intaas ayay qiranaysaa. Xaaladanna waa xaalada cusub. Waa la arki jiray baraha kontaroolka Daanta Galbeed ku yaal in ciidamada rasaas lagu furo, laakiin in xeeradooda intii lasoo galo la qabsado, halkaas nin uu ka dagaalamo keligiis, waa arrin cusub, sida ay leeyihiin dadka arrimahan ka faalloonaya.
Ilaa iyo hadda ma la sheegay ururada iska caabinta ee uu ka tirsan yahay ninkan?
Ilaa iyo hadda lama sheegin. Dabcan, sida hadda xustay, Xamaas iyo Jihaadul Islaami waa ay soo dhoweeyeen, laakiin lama oga ururka uu ka tirsan yahay. Dabcan waa la soo sheegi doonaa dhowaanahana. Halkaas waxaa aad uga dagaalamayay Saraya Alqudus iyo Kataa'ib Alqasaam iyo kooxda la yirahdo Shahaadada Al Aqsa iyo kooxo kale oo hubaysan oo Falastiiniina. Marka dabcan wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa arrinkaasi, Nimca.
Markana, iyadoo ay sii xoogeysanayso damaca Trump ee ku aadan in dadka Falastiiniyiinta ah laga barakiciyo marinka Gaza, ayaa waxaa qaar ka mid ah dalalka Carabta ay markii ugu horeysay dhiig iska baareen, iyaga oo si buuxda uga horyimid qorshaha Trump ee barakicinta. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Shan wasiir arrimo dibadeed oo Carbeed iyo sargaal sare oo Falastiini ah ayaa si wada jira warqad ugu diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, iyagoo kasoo horjeestay qorshaha madaxweyne Donald Trump oo ku dhawaaqay bishii Janaayo dhammaadkeedii ee lagu doonayo in Falastiiniyiinta lagu barakiciyo lagana raro Gaza. Warqadan ayaa waxaa seexay wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Masar iyo Urdun, iyo sidoo kale la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Falastiiniyiinta Xuseen Al Sheekh. Warqadan ayaa la diray intii lagu guda jiray kulan ay yeesheen diblomaasiyiinta Carbeed iyo Thomas Lenderking, kaaliyaha xogyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Bariga Dhexe. Trump markii ugu horreysay ayaa waxa uu soo jeediyey fikirka ah in Urdun iyo Masar ay qaataan Falastiiniyiinta Gaza bishii Janaayo 25-keedii. Mar wax laga weydiiyey inuu qorshahan yahay mid muddo dheer ama muddo gaaban ah, Trump waxa uu ku jawaabay: "Labadaba waa uu noqon karaa." Hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kiciyay cabse muddo dheer soo jirtay oo ay Falastiiniyiintu ka qabeen in si joogto ah looga raro guryahooda, taasi oo dadka arrinkan dhaliilsan ku tilmaameen qorshe lagu fulinayo xasuuq qowmiyadeed. Masar, Urdun iyo dalalka kale ee Carbeed ayaa diiday soo jeedintan ka timid madaxweynaha Maraykanka. Dib u dhiska Qasa waa in si toosa loogu sameeyo iyada oo la kaashanayo dadka Qasa laftooda. Falastiiniyiintu waa in ay ku noolaadaan dhulkooda oo ay ka qayb qaataan dib u dhiska, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen. Lama rari karo inta dibudhiska uu socdo, balse waa in ay si firfircoon uga qayb qaataan habka dibudhiska iyada oo la helayo taageero beesha caalamka ah, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka ay soo saareen. Diblomaasiyiinta Carbeed ayaa xaqiijiyey in ay doonayaan in ay la shaqeeyaan maamulka cusub ee Maraykanka si ay taageero uga helaan arrimaha nabadda iyo xasiloonida Bariga Dhexe, ayna dib u bilaabaan dadaalada lagu gaarayo xalka cadaaladda ah oo waara oo ku salaysan mabda'a laba dowladood oo ay yeeshaan Falastiiniyiinta iyo Israel si waafaqsan qararada sharciga caalamiga ah. Waxa ay adkeeyeen baahida loo qabo in Maraykanka lala xoojiyo wada shaqaynta si loo dhiirigeliyo ammaanka iyo xasiloonida gobolka, iyaga oo muujiye kalsooni ay ku qabaan awoodda labada dhinac ee ah in ay si wada jira uga shaqeeyaan mustaqbal ammaan, xasiloon oo barwaaqo oo Bariga Dhexe ah. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, safiirada dalalka saxiixay bayaankan oo Qaahiro lagu kala saxiixday waxa ay sii wadi doonaan xiriirka iyo kulamada ay la leeyihiin saraakiisha sare ee Aqalka Cad, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka iyo xubnaha kale ee muhiimka u ah, si loo sii xoojiyo dadaaladan lagu doonayo in nabad lagu soo dabaalo halkaasi. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa gudbinta mowqifka Carabta iyo aragtida midaysan ee Carabta iyo xoojinta iskaashiga iyo isku xirnaanta ay la yeelanayaan maamulka Trump ee dhammaan arrimaha muhiimka ah ee hadda ay sameynayaan ee ajandayaasha gobolka ka socda. 19-kii bishii Janaayo waxaa dhaqan galay xabajoojin u dhexaysay Xamaas iyo Israel, iyada oo wejiga koowaad uu socon doono 42 maalmood. Inta lagu guda jiro wejigan waxaa lagu heshiiyey in la bilaabo wejiga labaad iyo kan saddexaad, waxaana dhexdhexaadintaasi wada Masar, Qatar iyo Maraykanka.